Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu ya kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruusteenii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suurat Lbaqara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay ama ka sheekeynayay Yahuudda iyo dhaqankooda iyo dabeecadooda si looga fogaado oo looga digtoonaado. Weli aayadahaasaan ku jirnaa ilaa suuradda bartamaheeda laga gaarayo. Yahuudda baa Ilaahay ka sheekeynayaa si looga fogaado waxa ay sameynayaan iyo waxyaalaha ay ku kacayaan iyo dabeecadooda si loo ogaado. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun wastaciinuu bisabri waasalaati wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Weli reer Bani Israa'iil ayaan ku guda jirnaa aayadihii ka hadlayay dhaqan xumidooda iyo ficil xumidooda iyo dabeecad xumidooda ayaa Ilaahay ka hadlayaa, oo waxa uu noo tilmaamayaa in qaar culammadooda ka mid ah ay dadkana markaasi wanaag u sheegayaan oo dadkii khayrkii iyo wanaaggii ay u sheegayaan, naftoodana maxaa la yidhaahdaa ay iloobeen oo naftooda markaa dan aysan ka lahayn. Waxaa la yidhahdaa aayadahan waxay kusoo degeen qaar ka mid ah culummada Yahuudda, oo waxa weeyaan dadka qaraabadooda ay yihiin ama eheladooda ah oo ay macnaa isu dhowdhow yihiin ee soo islaamay. Waxay dhihi jireen Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaq buu ku taagan yahay, waddo toosan ayuu ku taagan yahay, diinta uu haysto waa diin xaq ah, marka ha ka tegina diinta Islaamka, ha ka tegina, ku dheganaada diintiina haysta, saasay dhahayaan. Oo wanaaggaasay dadka u sheegayaan, iyagiina waa ku kufrinayana, way beeninayaan nabiga inay soo raacaan. Marka waxa weeyaan wanaaggiina dadkii way u sheegayaan, iyagana in ay sameeyaan ma rabaan. Marka aayaddu waa caam oo dadkaasay kusoo degtay, laakiin waa qof kastoo sidaa laga helo, qof kastoo dadkiina wanaagga u sheegaya, naftiisana markaa ilowsan. Dadkii wuxuu leeyahay hala dukado, saan hala yeelo, Ilaahay halaga boqo, asagana waxa weeyaan dee wax uu sameynaya Ilaahay baa og. Nabigana waatan uu yiri ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka wax u sheegaya, wanaagga u sheegaya, naftiisana aan wanaagga macnaas aysan sameyneynin oo asaga wanaagga aan sameyneynin, wuxuu ku tilmaamay maalinta qiyaamaha in qofkaasi la keenayo oo naarta markaa uu galo. Waxa weeyaan mindhiciradiisa caloosha ku jira iyo xiidmaha caloosha ku jira ayaa soo daadanaya dhulka kusoo naarta dhexdeeda ku daadanaya, markaasuu ku dul wareegaya sida neefka geela ee maankaalka ama saliidda shiidaya sida uu u wareegto oo kale. Qofkaasi markaa xiidmihii caloosha ku jira iyo mindhiciradii intay soo daataan ayuu ku dul wareegayaa. Marka dadkii ahlu naarka ahaa aa u soo kulmaya oo u imaanaya leeyihin, war hebelow, adduunyada markaan joognay hala dukado, saan hala yeelo, waxaa la sameeyaad dhihi jirtay, maxaa saan kuu galay, maxaa halkan ku keenay? Markaasuu leeyahy, waa run, wanaaggaan idiin sheegi jiray, Ilaahay ha laga boqo, saan hala yeelo, saan waa idin adduunyada intii la joogay, laakiin nafteydaan iloobayoo aniga wanaaggaas maanan samayn jirin. Marka waxa weeyaan marka hore naftaada inaad soo hagaajiso, naftaada Ilaahay aad ku xirto, kadib markaas aad dadkii u gudbiso. Haddii kale sifaadkan ama tilmaamahan markaas Ilaahay uu ku tilmaamayo Yahuudda lagu tilmaamayo qof yeeshay ayaad noqonaysaa. Ata'muruuna annaasa, weli yahuudii baa lala hadlayaa oo Ilaahay wuxuu leeyahay ata'muruuna annaasa, dadkama waxaad faraysaan ood u sheegaysaan bilbiri khayrka. Biriga waa wax alla wixii khayr oo Ilaahay loogu dhowaado, walidaa birulwaalideyn. Marka birulwaalideyn waa waalidka, wax alla waalidka uu jecelayo aada ugu dhowaanayso. Marka biri waa wax alla wixii khayr ah oo Ilaahay loogu dhowaado, noocuu rabaa ahaado, wax alla wixii wanaagsan aad samayso oo Ilaahay aada ugu dhowaanayso ayaa biri ah.
Marka Alle wuxuu leeyahay: ata'muruuna, ma waxaad faraysaan ood u sheegaysaan, annaasa, dadka, bilbiri, khayrka, inay khayrka sameeyaan oo nabiga ay rumeeyaan oo rasuulka ay soo raacaan, taa miyaad dadka u sheegaysaan? Wa tansawna, ma ka tegaysaan, anfusakum, naftiinana ma ka tegaysaan? Nisyaanka waa hilmaan, qofka markuu sheyga hilmaamo. Marka naftiinana ma iloobeysaan oo naftiina inay wanaagga samayso, idinkii wanaaggii ma samaynaysaan, dadkiina waad u sheegaysaan. Marka waa wax isdiidaya. Wa tansawna, ma iloobeysaan oo ma ka tegaysaan, anfusakum, naftiinana ma iloobeysaan oo ma ka tegaysaan, oo naftiina khayrka ma faraysaan miya? Oo idinka inaad khayrka samaysaan diyaar uma tihiin miya? Weliba wa antum, idinkoo, tadluuna, akhrinaya, alkitaaba, kitaabkii, kitaabka Alle idinkoo akhrinaya. Wa antum, idinkoo, tadluuna, akhrinaya, alkitaaba, kitaabkii, kitaabkiinii Towraad baad akhrinaysaan. Kitaabka Towraadna de waxaa ku qornaa nabiga tilmaamihiisa, sifaadkiisa, magaciisa, sida Nabi Ciiseba Suuratu Saf uu ku yiri: rasuulun ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Marka magaciisa yaqaaneen, tilmaamihiisa yaqaaneen, waxaasoo dhan kutubtooda Towraad iyo Injiil baa loogu sheegay. Marka iyagoo kitaabkii Alle yaqaana oo kitaabkii Alle akhrinaya oo daraasaynaya ayay haddana waxay naftooda ay iloobeen. Wa antum, idinkoo, tadluuna, akhrinaya, alkitaaba, kitaabkii Alle idinkoo akhrinaya. Kitaabka Alle ay akhrinayaan marka waa kitaabka Towraad ayaa loola jeedaa oo iyaga ay haysteen. Marka qof kastaa soo gelaya, hadda Yahuudda baa lala hadlaya, laakiin waxaa qofka dadka muslimiintana waa la mid. Dad waxaa arkaysaa kitaabkii Qur-aanka baranaya, daraasaynaya, akhrinaya, haddana naftooda ilowsano wanaaggii iyo wixii kitaabka Qur-aanka uu sheegaya aan faraha ku haynin. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Miyaydan caqli lahayn? Caqligiinu xaggee aaday? Haddii qof dadkiina wanaag u sheegaya, naftiisana aan wanaaggii faraynin, haddii qofkaa caqli ma laha. Alle wuxuu leeyahay: aawe caqligiini, garaadkiini iyo caqligiini iyo garashadiini aawe? Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Oo maxaa la yidhahdaa, waxa aad ku socotaan kuwo fahma ma tihiin miya? Inaad xumaan ku socotaan oo xumaan aad samaynaysaan, dadkiina culammada aho, miyaadan ogeyn? Idinkii baa naftiina iloobay, dadkii kalena waxbaad u sheegaysaan. Marka waa qof kastoo naftiisa wax fara, macnaa dadka wax faraya, dadka wax u sheegaya, naftiisana markaa ilowsan oo wanaaggii asaga aan samaynaynin. Wastaciinuu, kaalmaysta, arrimihiina u kaalmaysta, bisabri, sabar iyo dulqaad, iyo wasalaati, salaad Ilaahay markaa aada u dhowaataan. Wastaciinuu, kaalmaysta arrimihiina adduunyo iyo aakhiraba, arrimihiina waxaad u kaalmaysataan bisabri, sabar. Waxay idinla soo gudboonaada sabra. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka qofka inuu sabro, saddexdii nooc culummada ay ku sheegeen sabarka in qofka uu la yimaado, saddex nooc ayuu sabarku noqonayaa. Sabar daacada Ilaahay aad ku sabrayso, daacada Ilaahay inaad ku sabarto, waa soomaysaa oo gaajaad ku sabraysaa, waqti qaboobo ah oo maxaa la yidhahdaa qabow uu jiro waa weyse qaadanaysaa, waxa weeye salaad baad usoo kacaysaa habeenkii sak dhexe, waxa waye sabar bay u baahan tahay. Marka daacada Ilaahay iyo Alle u dhowaanshihiisa in lagu sabro, kaas waa mid. Nooca labaad waxa weeyaan macaasida Ilaahay inaad ka sabarto, waxa Ilaahay uu kaa reebay oo naftaadu ay jeceshahay inaad ka sabarto. Waxyaalo Ilaahay uu kaa reebay oo uu kaa xarimay oo naftu ay rabto u hanqaltaagaysa baa jira, waxaana inaad ka sabarto oo naftaada aad ka ilaaliso. Nooca saddexaad waxa weeyaan masaa'ibtaas iyo dhibaatooyinkaa dhacaya inaad ku sabarto. Markii dhibaato ama arrin ay kula soo gudboonaato inaad sabar muujiso oo aad sabarto, waxaasi Ilaahay uu kugu imtixaanaya inaad ku sabarto oo dulqaad aad muujiso, sabar aad muujiso. Salaadana hadde waa teleefoonkii Ilaahay aada u dirsanaysay. Qofka markii dhibaato ay la soo gudboonaato ama wax ula kulmo, telefoon buu dirsadaa, ama isbitaal ha u dirsado ama qolo amni ama waxa u dirsado, telefoon buu diranayaa, wuxuu leeyahay ha layga soo gaaray, dhibaata ay haysa.
Marka salaada waa teleefoonkii Ilaahay aada u dirsanaysay. Asalaatu asilatu bayna alcabdi wa rabbihi, waa xiriirka adiga Alla kaa idinka dhexeeya. Welidaa sidaa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amran, haddii arrin ay la soo gudboonaato ama arrin uu ka murugoodo, baadara bisalaat, salaada u degdegi jiray, salaaduu dukan jiray. Salaada marka waxa weeyaan waa teleefoonkii Alle aada u dirsanaysay, ood leedahay Ilaahay oo dhibaatadaas ay haysa ii gargaar. Marka labadiibaa Alle wuxuu leeyahay waxa weeyaan kaalmaysta, wastaciinuu, kaalmaysta arrimihiin oo dhan, aakhiri adduun wixii arrimihiin oo dhan u kaalmaysta, bisabri sabr iyo wasalaati salaad. Wa inahaa salaada, wa inahaa salaada lakabiiratun, mid ku weyn oo ku culus weeyaan, dadka badankiisu way ku culus tahay, ila alkhaashiciina, kuwa Alle u hoggaansamay maye. Khushuuca waxa weeyaan duleyn aada isduleyso, kuwa Ilaahay isu duleeyey oo Ilaahay markaasi u hoggaansan kuwaas mooye. Waqashacat alaswaatu liraxmaani, Alle uu yiri oo kale. Khushuuc waa markaad Ilaahay isu duleyso ood muujiso inaad Ilaahay u baahan tahay, baahi inaad muujiso. Marka dadkaasi Ilaahay inay u baahan yihiin og oo rabbigooda ay u baahan yihiin og, dadkaas unbay salaada u fududahay, dadka kale way ku culus tahay. Iska dhaaf salaadihii kale, sunnada iyo wixii kale iska dhaaf, salaadihii waajibka baaba qofka ku culusba. Salaada subax inuu habeenkii usoo kaco, in waqtiga shaqada iyo meelaha uu joogo uu kasoo tago masjidka uu soo aado, way culus tahay. Qof Ilaahay u hoggaansamay, Ilaahay isu duleeyey, Alle isu dhiibay, ogaaday Ilaahay inuu u baahan yahay, qofkaa unbaa salaada markaa ku dadaali kara. Wa inahaa salaada lakabiiratun, mid ku culus weeyaan oo ku weyn, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa Ilaahay isu duleeyey, Ilaahay isu dhiibay mooye, dadka intooda kale salaada way ku culus tahay, salaada way ku culus tahay. Marka waxa weeyaan sheyga Alle ugu jecel yahay, Alle aada ugu dhowaanayso, waxa weeyaan salaada ugu horeysa. Welidaa salaadii ay noqotay rukniga labaad ee arkaanul islaam. Markii shahaadateynka laga soo tago, rukniga labaad ama tiirka labaad waa salaada. Welidaa nabigu uu yiri: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat, faman tarakaha faqad kafara. Annaga iyo gaalada waxaan ku kala duwanoona lagu kala aqoonsadaa salaada, oo salaadaasaana kala saareysa. Qofka muslimkaa salaadaasaa tilmaan u ah inuu muslim yahay. Faman tarakaha faqad kafara, qofkii ka taga waxa weeyaan qof Ilaahay ku kufriya weeyaan. Marka inta aada nooshahay adduunyada aad joogtid, sheyga ugu weyn oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso waa salaadii. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Sheyga ugu horeeyo lagugula xisaabtamayo, wax kale soon iyo xaj iyo zake iyo ma lagu weydiinayo. Su-aasha ugu horeysa lagu weydiinayo waxa weeyaan salaadaa lagu weydiinaya. Haddii salaadaadu ay hagaagto, wixii kalena waa hagaagayaan. Haddii salaadii aad ku dhacdo oo su-aasha salaadaadii ay hagaagi weyso, hadda wax kale wax ku weydiinayo malaha, soon iyo xaj iyo wax kale ku weydiinayo malaha. Marka salaada waxa weeyaan mid ku weyn oo ku culus dadka badankiisa, ilaa kuwa Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay isu duleeyey, Alle u hoggaansamay, ogaaday Ilaahay inay u baahan yihiin mooye. Aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiinsan, rumaysan, inahum iyaga mulaaquu inay la kulmayaan rabbahum rabbigooda. Dhanniga laba macno oo iska soo horjeeduu qaataa, marna waa malo, marna malow noqdaayo u malaynaya oo ina bacda dhanni Ilaahay uu yiri oo kale ithmun, waa male wax aad malaysa qof ku malaynayso. Marna waxay noqotaa yaqiin, marna waxay noqotaa yaqiin. Waatan Ilaahay uu leeyahay: inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, Suurat Alxaaqa. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaan yaqiinsanaa oon ogaa in Ilaahay aan la kulmayo. Fadannuu annahum muwaaqica. Marka meelaha badanaaba waxa weeyaan dhanniga labada noocba Qur-aanku uu kusoo aroortay. Mar ay tahay maxaa la yidhahdaa malihii caadi oo dhanigii uu malo noqonayo, ina bacda dhanni ithmun Ilaahay uu yiri. Marna wuxuu noqdaa yaqiin, wax aad hubto ood yaqiinsan tahay inaad markaasi aada la kulmayso ama ay dhacayaan. Marka markaan waxa weeyaan yaqiin baa loola jeedaa.
Aladiina khaashiciintaasoo, aladiina waxa weye khaashiciinta baa loola jeedaa, dadka Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay u hoggaansamay. Aladiina kuwaasoo yadunnuuna rumaysan oo ogsoon oo shaki uusan kaga jirin annahum iyaga mulaaquu inay la kulmi doonaan ama la kulmayaan rabbahum rabbigooda inay la kulmayaan maalinta qiyaamaha. Waxay og yihiin oy rumaysan yihiin oo shaki uusan kaga jirin in ilaahooda ay hortegi doonaan, ay la kulmayaan oo lala xisaabtamayo. Wa annahum iyaga ilayhi Ilaahay xaggiisana raajicuuna kuwii u noqonaya inay yihiin, meesha ay u noqonayaan oy u dambeyn doonaana Ilaahay xaggiisa inay tahay, oo Ilaahay ay u noqonayaan, rabbigooda ay la kulmayaan, lala xisaabtamayo. Wa annahum iyagana ilayhi ila Allahi Ilaahay xaggiisa raajicuuna kuwii u noqonaya inay yihiin. Markii intaa laga soo hadlay ayaa haddana reer Bani Israa'iil waxaa la milicsiinayaa oo la tusayaa bal nicmooyinka Ilaahay uu u galay. Alla wuu ku manad sheeganayaa, bal wuxuu leeyahay idinka rasuulkayga beeninaya, bal dib isugu laabta oo wixii aan idiin soo galay bal fiiriya. Qofku markaad nicmo iyo wax u gasho oo markaa uu kugu abaaldareeyo, waxaad leedahay bal waxaan kuusoo qabtay, waa kusoo garab istaagay, saanaan kuusoo sameeyey, wixii aad usoo qabatay baad u sheegaysaa bal si uu dib isugu laabto. Marka Alle wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iilow, bar xasuusta wixii nicmo iyo gallad aan idiin soo galay, wixii aan idiin soo qabtay bal xasuusta. Yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow. Israa'iil waa soo sheegnay, Nabi Yacquub ayaa waxaa la oran jiray Israa'iil. Israa'iil kelimadda macnaheedana waa Cabdullaahi oo kale u dhigantaa. Marka caruurtii Nabi Yacquubow, udkuruu bal xusuusta nicmatii galladaydii, allatii galladaasoo ancamtu aan ku galladaystay calaykum dushiina. Bal galladii aan idiin galay iyo nicmadii aan idin siiyey bal xasuusta, dib isugu laabta. Udkuruu xusuusta nicmatii nicmadayda xasuusta iyo galladayda, allatii taasoo ancamtu aan ugu nimceeyey ama ku galladaystay calaykum dushiina. Markaa ka mahad celiya nicmadii la idiin galay iyo wanaaggii la idiin sameeyey, ka mahad celiya, Ilaahay uga mahad celiya. Wa annii anigana fadaltukum waan idinka fadilay cala alcaalamiina caalamiinta oo dhan. Marka waktigoodiiyaa loola jeedaa, waktigii ay noolaayeen oo waktigoodii ayaa laga hadlayaa. Maxaa yeele ambiyada Ilaahay uu soo diray, Nabi Muuse laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise laga soo gaaraya, ambiyada Ilaahay uu soo dirayay, rususha Ilaahay uu soo dirayay, reer Bani Israa'iil baa laga soo saarayay. Kutub baa Ilaahay siiyey oo kutubtoo dhan, Injiil iyo Towraad iyo maxaa la Zabuur iyo waxa weeyaan kulli waxa weeyaan ambiyada la siiyey waxay ahayn reer Bani Israa'iil. Boqorro baa laga dhigay sida Nabi Suleymaan, Nebi Daawuud oo kale, mulug bay ahaayeen. Marka nicmadaasoo dhan baa idin siinay. Marka waxa weeyaan bal taa dib ugu noqda oo awowayaashiin iyo dadka aad ka soo jeedaan oo ambiyada Ilaahay bal dib u xasuusta, oo wixii loo galay markaa xasuusta oo dib ugu noqda, oo nicmadaa bal aan idiin galay bal dib u fiiriya. Wa annii anigana fadaltukum waan idinka fadilay oo waan idinka dheeraadsiiyey cala alcaalamiina caalamiinta dushooda. Caalam waa wixii Alle ka soo haray. Caalam waa wax alle wixii Ilaahay ka soo haray, jinni insi wuxuu raba ahaado. Macnaa caalam waxaa loo yiri waa calaamatun tadullu calaa wujuud illah, waa calaamad ku tusaysa Ilaahay jiritaankiisa. Waxaan Ilaahay adduunka uu ku abuuray waa calaamad ku tusaysa oo muujinaysa Ilaahay jiritaankiisa. Marka bal xasuusta waktigii aan idinka fadilay oon idinka dheeraadsiiyey dadka caalamka wixii ku noolaa, oo ambiyada Ilaahay uu soo diray, rususha Ilaahay uu soo diray dhan badankeeda idinka, macnaa reer Bani Israa'iil idinka laydinka soo dhex saaray. Kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey badankooda idinkaa laydinku soo dejiyey. Boqorro ayaan idinka dhignay iyo dad markaasi caalamka oo dhan markaa madax ka ah. Wattaquu ka baqa yowman maalin, maalintaasoo laa tajzi aysan gudaynin nafsu naf can nafsi nafta kale shay-an shayna aysan ka gudaynin, waxba u taraynin. Maalin qofna qof wax u taraya aan jirin, waa maalinta qiyaamaha. Qof qof wax u taraya ma laha. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, qof walba wixii uu samaystay buu u rahnan yahay.
Qof qof wax u taraya, qof wax u qabanaya ma jiro. Kanaa aabahaya, kanaa hooyadaya, kanaa waxa ma jirto. Waa la kala ordaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba tiisa haysata. Qof dhahaya ma laha Ilaahayow qofkan waa aabbahay ama qoftan waa hooyadee, booskooda anaa naarta galay, iyaga ha layska dhaafo ama ajarkayga wax laga siiyo, ma jiro. Qof dhahaya kan waa wiilkaygii ama waa ilmahaygii, saas ma jirto. Waa la kala ordayaa. Qof walba naftiisa haysto. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof qof wax u taraya ama qof qof wax u qabanaya ma laha. Qof walba tiisa haysata. Nafsi nafsi weeyaan. Marka maalintaas ka baqa. Wattaquu, ka dhowrsada oo ka baqa, yowman, maalin ka baqa, maalintaasoo laa tajzii aysan gudaynin ama waxba u taraynin nafsu naf can nafsin nafta kale shay-an shayna aysan u taraynin, waxba aysan u qaban karin. Maalin nafna naf aysan wax u qaban karin, maalintaa ka baqa. Oo walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa naftii xaggeedana shafaacatun shafaaco. Waxa waaya shafaacada waa ergeyn. Shafaacada waxaa la yidhahdaa markaad wax ka ergeynayso. Matala qof baa dembi galay, wax buu sameeyey, markaasaa qofka uu dembiga ka galay ee haysta qof aad isku fiican tihiin weeyaan. Marka waa ergaad noqonaysaa, waxaad u tegaysaa, waxaa leedahay: "Hebelow, ninkaas kuu xiran oo dembiilaha oo dembiga aad u haysta iska cafi, iska saamax." Waxa weeyaan iska saamax oo iska cafi. Marka ergaad tahay oo qofkaasaad ka ergeynaysaa dembiga galay. Marka shafaacada taas weeyaan, oo waxa weeyaan qof Ilaahay ku kufriyey, Ilaahay ku gaaloobay, Ilaahay u shariig yeelay, shafaaco wax u tari mayso. Shafaacada waxa weeyaan, shafaaco way jirtaa maalinta qiyaamaha, dad badan oo shafeecaya baa jira, laakiin qofka loo shafeecaya iyo qofka shafeecaya labadaba Ilaahay baa amraya. Yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ila man adina lahu araxmaanu wa radiya lahu qowla. Qofka shafeecaya iyo qofka loo shafeecaya Ilaahay baa amraya. Waxa le hebelow, hebel u shafeec. Laakiin sida dadka qaar hadda ay rumaysayn, hebelaa ii shafeecaya, hebelaa ii shafeecaya, ma jirto. Qofka shafeecayo iyo qofka loo shafeecayo labadaba waxa weeyaan Ilaahay baa amraya. Marka maalintaasi wax erge ah oo gaalada laga aqbalaya ma jirto. Qof Ilaahay ku kufriyey, Ilaahay kusoo gaaloobay, sidaa kusoo dhintay, waxa weeyaan erge laga aqbalayo ma laha. Qof kastoo ka ergeeya oo Alla agtiisa macnaa yimaado ka yiraahdo hebel baan erge ka ahay oon ka socdaa, qof laga aqbalaya ma laha. Walaa yuqbalu naftii laga aqbali maayo minhaa naftaasi shafaacatun erge iyo shafaaco laga aqbali maayo. Walaa yu'khadu laga qaadan maayo minhaa naftaa xaggeedana cadlun madax furasho. Qofka haddii dembi loo haysto oo haddii shafaacadii ergadii ay wax tari weyso, wuxuu isku dayaa markaan xoole iyo hanti inuu adeegsado, madax furashaan bixinaya ee kanaan bixinaya, waxaasuu isku dayaa. Marka Ilaahay waxaa le Ilahay agtiisa madax furasho ma taalo. Lacag laysku furto iyo hanti laysku furto iyo wax laysku furto ma jirto, madax furasho ma jirto. Walaa yu'khadu laga qaadi maayo minhaa naftii xaggeeda cadlun wax madax furasho ah oo isku furanayso oo laga qaadayo ma jirto. Walaa hum mana ahaanayaan kuwaasi yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Wax cadaabka Ilaahay maalintaa ka badbaadinaya oo cadaabka Ilaahay ay kaga badbaadayaan ma jirto. Wax maxaa la yidhahdaa u gargaaraya oo dhahaya annagaa difaacayna ma jirto. Marka waxaa la leeyahay maalintaasi qiyaamaha qof qof wax u taraya ma laha, qof loo ergeynayo laga ergeynaya ma jirto, qof maxaa la yidhahdaa madax furasho laga qaadanayo oo lacag intuu bixiyo madax furasho isku furanaya ma jirto, qof qof u gargaaraya ma laha. Waxa weeyaan marka Ilaahay ka baqa oo maalinta sidaasa ayaa idinku soo beegan oo idinku soo fool leh, maalintaa ka gaashaanta.
Waid najaynaakum, weli waxaa lagu jiraa oo lagu dhaga hadlayaa Yahuudda oo la sheegayaa wixii loo galay. Markii duuduub ahaan Ilaahay uga soo hadlo, yiri ka hadl dadkoo dhan aan idinka fadilnay, wax badan baan idiin soo qabanay. Wixii duuduub ahaan loo soo sheegay ayaa hadda lasii faahfaahinaya, waa lasii kala dhigdhigaya. Nimcooyinka Ilaahay uu soo sheegay, uu yidhi udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmooyinkii baa Ilaahay faahfaahinayaa oo qaarkood markaasi la milicsiinaya bal inay xasuustaan. Waid najaynaakum wadkuruu, xusuusta bal reer Bani Israa'iil oo bal xusuusta oo dib u xusuusta, id waqtigii najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisa. Reer Bani Israa'iil Yahuudda Fircoon baa gumaysanayay. Xataa Nabi Muuse wuxuu dhashay waagii Fircoon markaasi, maxaa la yihahdaa, uu meesha haystay. Marka reer Bani Israa'iil Fircoon baa gumaysanaya oo gumaysi ay ku jireen. Marka gumaysiga ay ku jireen oo Fircoon uu gumaysanayay, Ilaahay baa ka badbaadiyey oo Nabi Muuse loo soo diray. Wadkuruu bal xusuusta, id waqtigii najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali Fircoona, Fircoon ehelkiisii. Marka waxaa lagu dhega hadlayaa dadkii nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadka lagu galladaysto la badbaadiyey waa kuwama? Waa awowayaashood. Awowayaashood maxaa yeele haddii wixii awowayaasha iyo dadkaaga loo qabtay wax adiga lagu qabtay oo kale weyaan. Marka waxaa lala hadlayaa, lagu dhega hadlayaa dadkii nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadka wax loo qabtay oo la badbaadiyey waa awowayaashooda waqtigii nabi, maxaa la yihahda, Nabi Muuse noolaa iyo waqtigii markaa Fircoon uu markaa gumaysanayay. Yasuumuunakum suu'a alcadaabi, yasuumuunakum iyagoo idin mayracsiinaya ama idin dhedhansiinaya, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Fircoon iyo ehelkiisa waxay idin dhedhansiinayaan ama idin mayracsiinayaan cadaabka kiisa xun. Cadaabka kiisa xun ayay idin haysteen. Gumaysi kan ugu xun baad ku jirteen, gumaysi kan ugu xun ayaad ku jirteen oo Ilaahay idinka badbaadiyey. Yasuumuunakum idinkoo idin iyagoo idin dhedhansiinaya ama idin mayracsiinayay suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Cadaabka xun muxuu yahay? Yudabixuuna, waxay gowracayeen abnaa'akum, caruurtiina, wiilasha. Markii Fircoon sixirada sixiroolayaasha ay u sheegeen, ay yidhaahdeen wiil reer Bani Israa'iil baa xukunka kaala wareegaya oo meeshan kaa qaadaya, wuxuu soo saaray amar ah in wiilashana la laayo, gabdhahana faraha laga qaado. Marka gabdhahaasi, macnaa wiilasha la raadin, sababta loo laaynaya waxa weeyaan wuxuu ka baqayaa wiilkaa la sheegay oo la yidhi xukunku kaasaa kaa qaadaya oo meeshuu kaala wareegaya, wiilkaasuu raadinaya. Marka wixii wiilal ah oo reer Bani Israa'iil u dhashay waa la dilayay. Sababta loo dilayna waxa weeyaan wuxuu ka baqayay in, maxaa la yidhahdaa, wixii sixiroolayaasha ay u sheegeen in, maxaa la yidhahdaa, ay sax noqdaan oo markaa xukunkii wixii laga haysto. Hadda meelaha qaarkood bay jirtaa adduunka ilaa waa soo jirtay, meelaha boqortooyooyinka waxa ay ka jiraan, haddii qofka meesha uu haysto ilmaha markaasi adeeradiis ay dhaleen ama saas oo kale, waxa waaye ama wuu xeraya ama waa masaafuraya ama qaarkood hataa way dili jireen. Maxay ka baqayaan? Kursiga iyo meesha uu haysto inay kala wareegaan. Marka Fircoon si kursigiisa uu u ilaashado, madaxnimadiisa uu u ilaashado, wuxuu samayn jiray wax alla wixii wiilala oo reer Bani Israa'iil Yahuudda u dhasha waa laan jiray, qoorta laga goynayay. Yudabixuuna, waxay gowracayeen abnaa'akum, wiilashiina, wiilashiina ayay markaasi gowracayeen. Wayastaxyuuna, way ka tegayeen oo farahay ka qaadayeen nisaa'akum, haweenkiina. Haweenka marka waxaa inay shaqeeyaan haweenkii. Marka haddii haweenkiina la laayo, yaa u shaqeynaya? Dadkan gumaysiga ku jiraan waa la gumaystaa, waa la addoonsadaa. Haddii caruurtii iyo gabdhihiiba waa la laynaya la yihahdo, haddee yaa aala Fircoon iyo dadkii markaa meesha haystay yaa u shaqeynaya, yaa u khidmaynaya, yaa u adeegaya? Wixii baa baaba-aya. Marka si marka ay u helaan Dad ay u adeega oo u shaqeeya. Waxa waye gabdhaha la iska daya layiri, wiilashan hala laayo. Oo wayastaxyuuna ay ka tegayeen, faraha ka qaadayeen, nisaa'akum haweenkiina. Haweenka lama laynaynin. Sababta loo daayayna waxa weeyaan inay markaasi u khidmeeyaan oo ay u adeegaan oo guryaha iyo meelaha ay joogaan marka ay ka shaqeeyaan oo adeegayaal ay u noqdaan. Marka bal waxaa la leeyahay waqtigaa bal xasuusta gumaysiga kiisa xun aad ku jirteen oo carruurtiinana la laynaya, gabdhihiinana markaasi la addoonsanayo, lagu shaqaysanayo. Wa fii daalikum, kaa aan soo sheegnay, arrintaa aan soo sheegnay, balaa-un min rabbikum, balaa-un imtixaan baa ku sugnaaday iyo mixno. Balayada balaayo, Soomaalida balaayo tirahda. Marka waa imtixaan, imtixaan ayaa ku sugnaaday oo laydinku imtixaanayay. Marka balaa khayrkana waa loo isticmaalaa, shartana waa loo isticmaalaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan, Ilaahay uu yidhi waxaan idinku imtixaanaynaa shar iyo khayr. Marka labada macnaba waa loo isticmaalaa. Marka hadda waxa weeyaan cadaab baa loola jeedaa. Wa fii daalikum, kaas aan soo sheegnay oo ah caruurtiina in la laayo oo wiilasha ah, gabdhahana la iska daayo, la addoonsado, lagu shaqaysto, oo gumaysigaa xun inaad martaan, cadaab baa idinku sugnaaday. Wa fii daalikum kiinaasi balaa-un, cadaab baa ku sugnaaday oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Marka waa imtixaan aada marayseen, bal in la ogaado wixii Ilaahay raacaya, nabiga rasuulka Alla raacaya oo Nabi Muuse raacaya oo waddadii uu la iyo wixii uu la yimid qaadanaya iyo wixii kasoo horjeedsanaya, bal si loo kala ogaado, si loo laydin kala shaandheeyo oo markaasi wixii wanaagsan iyo wixii xun markaa la kala sooco. Markii taa ay dhacday oo sidaa markaa xaaladda ayaga ay ku sugan yihiin oo gumaysiga xun ay ku jiraan, waatan Ilaahay Nabi Muuse uu soo saaray. Nabi Muuse markii Allah uu soo saaray oo loo soo diray, wixii dhibaatada ay ku jiraanba gumaysiga ku jiraan, markii dambe Ilaahay wuxuu amray Nabi Muuse in reer Bani Israa'iil Masar uu ka saaro, inay haajiraan oo Masar ay ka baxaan oo meesha ay ka tagaan. Markii taa ay la amray Nabi Muuse oo ay baxeen, Fircoon iyo ciidankiisi waatan ay soo dabagaleen. Fa atbacahum Fircoonu bijunuudihi, Ilaahay uu yidhi ciidankiisii buu soo kaxaysto si dadka uu u baabi'iyo. Markii lasoo ceyrsaday reer Bani Israa'iil, Nabi Muusena uu hogaaminayo, waxa weeyaan baddii baa ka hor timid, gadaalna cadow baa kasoo socda, horeyna baddii baa furan oo baddii baa maxaa la yidhahdaa ka horeysa, dhexday ku jiraan, marka meel ay ka baxaan male. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi fadrib bicasaaka albaxr. Nabi Muuse wax amar la siiyey, waxaa la yidhi usha aada wadato Nabi Muusew badda ku dhufo. Ushii uu watay ayaa waxa weeyaan badda uu ku dhuftay. Markaasaa biyihii kala baxeen, baddii oo dhan waxay noqotay ilaa dhowr waddo ayay noqotay oo ay mari karaan. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin kadawd. Baddii biyihii baa la kala celiyey, biyihii badda ahayd ayaa Ilaahay kala celiyey. Markaasaa waxaa dhexdeeda dhexdood ka samaysmay waddo ay maraan dadkii. Meeshaas ayay mareen. Markii ay gudbeen ayaa Fircoon iyo ciidankiisina badda ay soo galeen. Markii badda ay soo galeen ayaa Ilaahay waxa weeyaan baddii yiri, amar la siiyo, la yiri biyahaagii sidii ku soo noqo, sidaad ahayd noqo. Markaa biyihii badda ay isku yimaadeen oo Fircoon meesha uu ku dhintay isaga ciidankiisa. Tii baa Ilaahay tilmaamaya marka Suuratu Taha iyo Suuratu Shucaraa iyo meelahaas ayaa Ilaahay aada uga sheekeeyey, suuradahaas baa aada uga hadlaya. Wadkuruu, bal xusuusta, cid waqtigii faraqnaa aanu idinku kala geynay bikum idinka albaxra badda. Baddii ayaa la kala geeyo, laba qeyb ayaa laga dhigay, biyihii baa la kala celiyey. Biyihii markii la kala celiyey dhexdooda waxaa ka furmay waddo, dhul ayaa waddo ayaa ka furantay, waddadaasay mareen oo saasay ku gudbeen. Wadkuruu, bal xasuusta, cid waqtigii faraqnaa aan idinku kala geynay, macnaa idin kala saarnay, bikum idinka albaxra badda. Waqtigii badda aanu idinku kala geyno, macnaa badda waddooyin aan idinkaga furnay.
Oo markaa meesha aad marteen oo Fircoon saa aad uga badbaadeen, oo markaa fa anjaynaakum aanu idinka badbaadinay, fa anjaynaakum waanu idin badbaadinay oo Fircoon waan idinka badbaadinay. Wa aqraqnaa waanu maashaynay oo biyihii ayaanu ku qarqinay oo ku maashaynay aala Fircoona, Fircoon ehelkiisi. Macnaha Fircoon iyo ciidankiisii baa loola jeedaa. Fircoon iyo ciidankiisii baddaa liqday oo baddaa baabi'isay. Reer Bani Israa'iil iyo Nabi Muusena waa gudbeen oo dhinaca kale u gudbeen. Fa anjaynaakum waanu idin badbaadinay baddii inay idin maashayso oo badda aad ku maashootaan oo ku qaraqdaan waa laidinka badbaadiyo, biyihii waa la kala celiyey. Fircoonna waa laidinka badbaadiyo, waxa weeye idinma inuu idin laayo. Markaad badbaadeen, wa aqraqnaa waanu maashaynay, waanu qarqinay, waxaanu ku maashaynay ku qarqinay baddii aala Fircoona, Fircoon ehelkiisi. Macnaa junuudu Fircoon baa loola jeeda. Ilaahay wuxuu yidhi fa atbacahum Fircoonu bijunuudihi fagashiyahum min alyami maa gashiyahum. Markii badda ay soo wada galeen ayaa Ilaahay baddii wuxuu amar ku siiyey biyihii inay isku yimaadaan. Biyihii markay isku yimaadaan meeshaasi ku maashoodeen oo ku baabi'een. Bal taa xasuusta, wa antum idinkoo tanduruuna fiirinaya. Markii Fircoon iyo askartiisa la halaagayo, badda lagu halaagayay, waad fiirinayseen oo dhinac kale taagnaydeen, waad u jeedeen waxa meesha ka dhacaya. Wa antum idinkoo tanduruuna fiirinaya oo arkaya. Bal arrintaas xasuusta, sida Ilaahay idiin badbaadiyey cadowgiisana u badbaadi u halaagay. Marka qof kastoo Ilaahay ku xiran, Ilaahay markaasi xiriirka Alla ula leeyahay hagaajiya, Ilaahay saas buu u badbaadinayaa, cadowgiisana waa la halaagaya. Haddaad Ilaahay tala saarato, Ilaahay aad ku xiran tahay, waxa weeyaan Ilaahay addoommadiisa owliyadiisa waa u gargaaraya, cadowgoodana waa halaagaya. Man caadaa waliyan lii faqad aadantuhu bilxarbi, Ilaahay uu yidhi. Wa antum idinkoo tanduruuna fiirinaya, idinkoo arkaya oo isha ku haya sida Fircoon loo halaagay iyo ciidankii uu watay. Wadkuruu bal xasuusta id waqtigii waacadnaa aanu u yaboohnay Muusa Muuse 40 leylatan, 40 maalmood, 40 habeen. Macnaa 40 maalmood kadib waa markii maxaa la yidhahdaa Fircoon la halaagay oo maxaa la yidhahdaa ay dhinaca kale u gudbeen. Nabi Muuse markaasi Ilaahaysa uu la kulmo. Nabi Muuse waatan uu baxay, Nabi Haaruun ayaa meesha looga tagay. Waxaa la yidhi dadka lasii joog, dadka lasii joog baa la yidhi. Nabi Haaruun buu meesha uga sii tegay. Nabi Muuse markaa liqaa miiqaati rabbihi ayuu aaday oo inuu rabbigiisa la kulmo oo dhinaca iyo Duuru Siinaa, buurtan hadda la yihahdo Buurtu Siinaa, meeshaas dhinacaasuu aaday. Tii baa markii Ilaahay ka hadlayaa, waa markii Fircoon iyo dadkiisii la halaagay oo reer Bani Israa'iil ay soo gudbeen oo badda dhinaca kale ay uga soo gudbeen oo dhinaca iyo Siinaa ay usoo gudbeen. Meesha hadda Siinaa weli magacii ay wadataa Duuru Siinaa. Marka meesha hadda Masar iyo waxaa udhexaysa maxaa la yihahdaa Yahuudda dhulka ay haysato. Marka yaboohaas waxa weeyaan 40 maalmood kadib ayaanu ku siinaynaa baa la yidhi, kitaab baanu ku siinaynaa. 40 maalmood kabacdi kitaab ayaanu ku siinaynaa oo Towraad baan ku siinaynaa. Marka yabooha loo yaboohay oo loo ballan qaaday taas weeyaan. Wadkuruu bal xusuusta id waktigii waacadnaa aanu u yaboonay ama aan kula ballannay ama aan la ballantannay Muusa Nabi Muuse 40 leylatan, 40 maalmood aan kula ballannay. 40 maalmood ayaanu u qabanay, 40 maalmood kadib in kitaab la siinayo. Uma intaa dabadeed, waa intii Nabi Muuse uu maqnaa oo rabbigiisa la kulankiisa uu ku maqnaa, ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibigii min bacdihi, Nabi Muuse kadib markuu idinka tegay kadib, ilaahan ilaah baad ka yeelateen. Suuratu Taaha baa Ilaahay kaga hadlay markii reer Bani Israa'iil ay soo baxayeen, dahabkii iyo xoolihii waxbay ay la soo baxeen, dahab iyo xoolo badan bay soo qaateen. Markii badda ay kasoo gudbeen oo dhinacaas loo soo gudbay, Nabi Muuse wuu baxay si Ilaahaysa uu la kulmo. Nabi Haaruun baa meesha looga tegay oo la yidhi dadki lasii joog.
Marka dadka waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Saamiri, Suuratu Taaha baa Ilaahay ku sheegay. Ninkaas ayaa waxa weeya nin dadka lagu imtixaanaya buu ahaaye. Ilaahay marka waxa wax buu siiyey, maxaa la yidhahdaa, aayad iyo calaamad, marka wax uu dadka ku macnaa lagu imtixaanayo. Marka dahabkii iyo wixii intay soo aruuriyeen ayaa dahabkii wixii intay dhalaaliyeen ayaa waxaa laga sameeyey dibi, dibi oo kalea laga sameeyey. Dibigaasaa marka waxay yidhahdeen: "Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi." Waxay yidhahdeen: "Dibigan mooyaanba waxa la caabudayo oo ilaaha la sheegayo waa kanaa, Nabi Muuse uu iloobayo, ilaahii aan caabudi lahayn waa kanaa." Weliba dibigii waxa weeyaan dahabka ay ka sameeyeen, lahu khuwaar buu yidhi Ilaahay, cod baaba ka soo baxayba. Dadkii baa lagu imtixaanaya. Nabi Haaruun wuxuu yidhi: "War kan waxa weeyaan ina rabbakum araxmaanu weeyaana, kan ilaah idinma ahe, isoo raaca." Waxay yidhahdeen: "Maya, lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa." Ilaa Nabi Muuse uu ka soo noqda annaga kanaan caabudayna ilaah noo ah. Way diideen, way ku caasiyeen amarkii Nabi Haaruun, way diideen. Waxay yidhahdeen: "Kan baan caabudaynaa ilaa Nabi Muuse ka soo noqonaya." Marka Nabi Muuse intuu meeshaa ku maqnaa baa Ilaahay usoo waxyoodo. Waxaa la yidhi: "Innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum Saamiriy." Ninkaa Saamiri la yidhaahdo ayaa dadkaagii dhumiyey oo waxa weeyaan sanam iyo dibi bay samaysteen oo ilaah ka dhigteen. Marka waata Nabi Muuse uu soo noqday asagoo xanaaqsan. Farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifan, oo markaa si xun uu la hadlay. Markii uu la hadlay haddana walaalkiisuu la hadlay Nabi Haaruun. Wuxuu yihi: "Nabi Haaruun ow, maxaa kugu dhacay? Dadkii aan mas-uulka kaaga dhigay aaway?" Weliba garka iyo tinta madaxa intuu soo qabtuu soo jiiday. "Yaa yabna umma, laa taaqud bilixyati walaa bira'si," waatan uu leeyahay, walaalkeeyow, macnaa tinta garka iyo tinta madaxa iga jiidine. Ilan qof macnaa madaxii tintii madaxii waxaa laga yaaba madaxa markaa tin dhaadheer inuu lahaa, garkana saas oo kale. Tintii garka iyo tii madaxa intuu soo qabtuu soo jiiday oo yihi: "Nabi Haaruunow, maxaa kugu dhacay? Dadku see markaasi waxaan u caabudeen? See amarkee loo khilaafay?" Marka meesha marka ay ku wada hadleen ilaa markii dambe, maxaa la yidhahdaa, Suuratu Taha ayaa aada uga sheekeynaysa. Marka ku dheeraan mayno. Suuratu Namal, Suuratu Taha, Suuratu Shucaraa, suuradahaas oo dhan waxay ka sheekeynayaan Nabi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray. Marka tii baa la sheegayaa. Xasuusta bal waqtigii Nabi Muuse aan kula yaboohtanay 40 leylatan, 40 habeen. Uma intaa dabadeed, intii yaboohii iyo ballanqaadkii uu ku maqnaa Nabi Muuse, ittakhadtum, waxaad samaysateen oo ilaah aad ka dhigateen, alcijla, dibigii. Dibi baad Ilaahay ka dhigateen ood caabudeen. Macnaha ittakhadtum ay cabadtum baa loola jeedaa, ama ittakhadtum ilaahan baad ka dhigateen, ama waxaad caabudeen alcijla, dibigii ayaad caabudeen. Min bacdihi, Nabi Muuse kadib. Macnaha min bacdihi waxa weeyaan bacda dhihaabi Muusa, Nabi Muuse markuu baxay kadib, intii uu maqnaa, 40kii maalmood uu ku maqnaa, ayaa dibigaa waxaad ka dhigateen ilaah ood caabudeen. Wa antum, idinkoo, daalimuuna, daalimiin ah, macnaa naftiinaad dulmiseen. Ina ashirka la dulmun cadiim, Ilaahay uu yidhi. Naftooday dulmiyeenoo waxay ku dulmiyeen gaalnimo. Gaalnimo ayay naftooda ku dulmiyeen oo naftooday dulmiyeen. Waxay noqdeen dad Ilaahay ku caasiyey. Haddaa wax laga soo badbaadiyey, gumaysi wax laga soo saaray, intii ay sugi lahaayeen waxa weeyaan waxay bilaabeen inay dibi caabudaan oo Ilaahay u sharig yeelaan. Wa antum, idinkoo, daalimuuna, daalimiina oo naftiina ku xadgudbay. Wa antum, idinkoo, daalimuuna. Uma intaa dabadeed, markii sida aad samayseen oo arrintaa xun aad ku kacdeen oo shirkiga aad samayseen, cafownaa, waanu iska cafinay, cankum, xaggiina, min bacdi dalika, intaa kadib. Intaa kadib waa iska kiin cafinay. Dembigii weyn aad gasheen waanu idinka cafinay, waanu idin dembi dhaafnay. Uma intaa dabadeed cafownaa, waanu iska cafinay, cankum, xaggiina, min bacdi dalika, min bacdi dalika, arrinkaa kadib. Arrinka waa maxay? Dibiga aada caabudeen kadib. Min bacdi dalika, min bacdi itikhaadi alcijl ilaahan, macnaa dibigaas markaad ilaah ka samaysateen kadib waan idin cafinay, dembigii waan idinka dhaafnay. Bal waxa weeyaan Ilaahay waa idin naxariisanay buu leeyahay.
Min bacdi daalika marka waxaa loola jeedaa arrintaa xun markaad samayseen oo shirkiga oo dibiga aada caabudeen, maxaanu idiin cafinay, maxaanu dembigiinu u dhaafnay? Danta laydinka leeyahay maxay ahayd? Lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan. Bal cadaabka iyo waxaa lidinka baabi'i oo lidinka badbaadiyey waxaad mudan tihiin oo markaa la arka laydinka rabaa inaad shukrisaan. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, macnaha inaad shukrisaan, macnaha lacallakum likay tashkuruuna baa loola jeedaa, inaad shukrisaan oo Ilaahay nicmadiisa aada uga mahad celisaan, saa ayaa markaasi la idiin badbaadiyey. Wadkuruu, bal xasuusta, id waktigii aataynaa aanu siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii aanu siinay. Bal xasuusta waktigii Nabi Muuse aan kitaabka Towraada siinay iyo walfurqaana, kii xaqa iyo baatilka kala saarayay. Furqaan, kitaabka Qur-aankana Ilaahay furqaan buu ku tilmaamay, Towraadna furqaan. Waxa weeyaan xaqa iyo baatil farqi waa wax kala saaraya, oo wuxuu kala saarayay Towraad waxa waaye xaqa iyo baatilka ayuu u kala cadaynaya, wixii xun iyo wixii, maxaa la yidhahdaa, wixii wanaagsan ayuu u kala saaraya, xaqa iyo baatilka ayuu kala cadaynayay. Marka saasaa furqaan loo yidhi. Wadkuruu, bal xasuusta, id waqtigii aataynaa aanu siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, iyo walfurqaana, kii wax kala saarayay, waa kitaabka Towraad oo xaqa iyo baatilka kala saarayay. Maxaanu kitaabka idinkugu soo dejinay oo kitaabka Towraada aanu usoo dejinay? Lacallakum tahtaduuna, inaad hanuuntaan ood xaqa raacdaan darteeda. Bal in wax lidiin sheego, wax lidin xasuusiyo. Lacallakum, waxaad mudantihiin markaa, tahtaduuna, inaad hanuuntaan, ama lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo xaqa aad raacdaan darteeda ayaa kitaabka lidinkugu soo dejiyey. Kitaabka Towraada waxaa lidinkugu soo dejiyey inaad bal xaqi raacdaan oo soo hanuuntaan. Lacallakum tahtaduuna, lacallakum, waxaad mudantihiin markaasi, tahtaduuna, inaad hanuuntaan, oo markaa waxaa idinla gudboon ood mudantihiin markaa inaad hanuuntaan. Mar haddii kitaab lidiin soo dejiyey, inaad kitaabka raacdaan ood ku dhaqantaan, taabaa idinla gudboon ood mudantihiin. Ama likay tahtaduuna, inaad hanuuntaan, lacalakum bimacnaa likay tahtaduuna, inaad hanuuntaan darteeda ayaanu kitaabkaa idinkugu soo dejinay, inaad waxaan fahamtaan darteeda ayaanu kitaabkaa idinku soo dejinay. Waid qultum, weli waxaa socda aayadihii reer Bani Israa'iil. Marka sheeko kale ama arrintii arrimo kale ay ku dhaqaaqeen ayaa markaa Ilaahay inta uu kaga hadlayaa. Marka darsigeena meesha hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.